Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil iyo Garaad Maxamed Garaad Saleebaan oo ah garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo maanta si wada jira ula hadlay telefishinka caalamiga ee Somsa TV ayaa si kulul uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay madax dhaqameedka reer Awdal, kaasi ay ku durayeen wasiirka dibudejinta Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye. Waxaanay garaadadu ugu baaqeen madax dhaqameedkaasi inay ka fogaadaan hadallada keeni kara kala fogaanshaha.
Waxyaalaha qaarkood si kastoo ay ku yimaadaan, dadku markay isu dhaqan yihiin isuma aamusaan, way isu sheegtaanoo waxay is yidhahdaan waxaa isku calool fiyoobiya. Haddaad aragtid dad wixii la is yidhahda ay yidhahdaan way naga dhexaysay, waxay doontaba ha leekaato oo aan wada hadlin, waxa weeye waa dad kala fogaaday. Annagu dadkaa reer Boorame, deegaanada iyo beeshaa ballaadhan, waa dad dhaqan soo jireenoo awowayaashayo iyo aabbayaashayo iyo dadkayaga aanu ka dhaxalay oo wakhtiyo annagu aanaan dhalin lahaa xusbiyaabaad ku wada jirtaan weeye. Dowladihii ay hoggaaminayeen ama ay ku-xigeenada ahaayeenna si wanaagsan baanu kula soo shaqaynay, shumayn jiray. Marka sidaa awgeed waxa weeye hadalladan soo yara noqnoqday, waxa weeye waxaan horta u sheegnaa annaga wasiiradoodu waa wasiiradayadii, dhiijiyadoodu waa dhiijiyadayadii, agaasimayaashu waa agaasimayaashii bay noo yihiin. Kala qaadi mayno, afkayaga maaha. Haddii cidi mas-uulnimadu way badan tahay ee qaar ciidamo kale iyo dowlado kale iyo jabhado kale haystay oo reerka ah, annaga ayaa ka soo kaxaynay. Ummad badan baa wax badan baa nagaga baxay, iyaga iyo ayaa gartay. Marka in la yidhahdo hebel waxaasuu tuuray oo sidanay ahayd, iyaduna ma wanaagsana. Mar walba annagu waxaanu la jecelnahay wanaag, waynu ognahay oo waxaynu nahay Somaliland. Marka laga hadlayo meelo badan ayay waxaa ka jira howlo, waxaa jira ciidamo laysu geeyey, waxaa jira meelo badan oo lagu kala cawdo. Weli cid gaar umaanaan tilmaamin oo maana odhan cid bay kula socdaan. Waxaa noo keenayaana waxa weeye waxaanu mar walba ka turjumaynaa in laysku hayo ummadda, nabadgelyada laga shaqeeyo, dadka la isu soo dhoweeyo. Waxaan ku celinayaa, war annagu sidaa wasiiradiinna iyo dhiijiyadiinna iyo mas-uuliyiintiina ay xushmadda iyo ilaa iyo madaxweyne aanu la soo shaqaynay ay xushmadda nooga mudan yihiin, ayaanu jecelnahay dhiijiyadayada, wasiiradayada, cid walba wixii joogaan iyana in sidaas si leega ay xushmaddu iyo sidii inaga dhexayn jirtay ay nooga mudna. Haddii khalad uu yimaado ama ay wax yimaadaan, waxaa wanaagsan in aynu, haddii Ilahayba kuu roon yahay, laga wada hadlo oo fadhi lagu wada dhammeeyo ayay ku wanaagsan tahay. Waxaan ku soo gaabinayaa, dadku wixii jira ha laga wada hadlo, wixii khaldan ha la isla saxo. Tan marka la yidhaahdo shaqooyinka qaarkoodee la hayo xagga darafaha dadka xiga iyo dadka iyaga laba yidhaahdo meeshaba ma joogaan, in la soo dhoweeye bay mudan yihiin. Haddii ay cid qaxday soo noqonayso, deegaanadeeda ku soo noqonaysana, dhaqan Soomaaliyeed maahae. Dadku berrina waa la qixi, horena waa loo qixi jiray, Ilaahay dib inooma qaxiye. Dadka in la soo dhoweeyaa fiican oo dadka Soomaalidu aanay dhulka kala sheegan oo dadka reer Somaliland aanay kala sheegan. Waa la ogyahay nin shalay bara kacay oo soo noqday soo dhoweyn buu mudan yahay. Wasiir shaqadiisa ku qabsanayana in isaga lagu eedeeyo ceeb bay too. Qaran baa loo shaqaynaya, reer uma shaqaynayo, reer meel uma waxaynayo. Waxay markaa aniga ila tahay dad sharaf labaad tihiin, wanaag baa inaga dhexeeya, wada shaqaynteennii, xushmadeennii, wanaaggeenii, tii dhaxalka hayadaan kaga hadlayay, xusbiyadaynu ku wada jiri jiray, sidii aanu idinla soo shaqaynay haddii reer qaranka iyo ummadda iyo dadka iyo dadkaynu wada intaasaan kaga bax.
Runtii walaalahayo reer Boorame baa runtii waxaa nagaga soo noqnoqday hadallo aanan runtii aanan kana filayn, iyagana u qalmin, annagana aan noo qalmin, oo turxaana. Marka arrintaa un baan kaliftay inaanu shirkan sharaa'id qabano. Runtii waxaanu leenahay, walaalayaal, arrintaasi wax inoo beegtoon maaha. Dad walaala ah oo soo jireena oo wax waliba ka dhexayn jireen baynu nahay. Runtiina Somaliland dee idinkaaba ku soo annagu waad ogtihiin halka aanu sida aanu ka nahay. Marka waxaan odhan lahaa, walaalayaal, gafka iyo aflagaada joojiya.
Sidoo kale waxay sheegeen garaadadu in gogashii nabadeed ee uu fidiyey madaxweynaha Somaliland una fidiyey deegaanada bariga Somaliland ay meel fiican marayso. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.